Gudoomiyahana murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxaa goor galabnimadii maanta ah waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wafdigan gudoomiyaha Wadani ayaa waxaa kantaroolka koonfurta magaalada Ceerigaabo ugu sii diyaargaroobay, islamarkaasna halkaas kusoo dhoweeyey madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Halkaasoo gudoomiye Ciro iyo wafdiga weheliyey oo kolkii ay soo gaadheen uu saf salaan gacanta u mariyey dadweynihii kala duwanaa ee halkaas muddada badan u taagnaa soo dhoweyntiisa. Waxaana gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisan gaadiidkii iyo dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey usoo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey sharciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna oo gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo wafdigiisu dadweynaha kala hadleen guriga looga diyaariyey magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaas ugu horeyn hadal kooban ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan iyo Cabdulaahi Axmed Daabur.
Maanta waa maalin weyn, reer Ceerigaabo ay iscaddeeyeen. Maanta waa maalin weyn oo uu Kulmiya yimi oo uu sacab ka waayey bulshada reer Ceerigaabo. Waa ka sacab waayey, sacabkii waa ka waayey. Sacabka waxaa loo tumayaa oo Waddani codkiisaa loo tumayaa, shacabkiisaa loo tumayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne, madaxweynaha qariibka mustaqbalka dhow, madaxweynaha ayaan ku soo dhowaynayaa.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntiinnii aad kaga hortagteen waftiga tobannaan kilomitir ka hor. Waa aragtaan saxmadda iyo hawsha ku jirta meesha. Kelmadda mahadnaqa ee guddoomiyaha ayuu idin odhanayaa. Kaadhbixinta iyo hawsheeda ayuu u yimi, uma iman olole. Waana aragtaan raqbadda dadka iyo jaceylka ay u hayaan xisbiga. Dadku iskama hayn karaan, annaguna ma kontarooli karno oodahay soo jabsatay. Markaa guddoomiye waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa halkaas wuxuu ka yidhi:
Waxaanu imi maanta inaan idinkala qayb galo qaadashada kaadharhka codbixinta. Waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, inay qaataan kaadharhka codbixinta. Sabab kaadharhka codbixintu waxay noo leeyihiin muhimmad weyn. Waxa weeye, waxaanayna siiyey fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku beddelno. Soo diyaar uma nihin? Waxaynu beddelaynaa Kulmiye, waxaynu dooranaynaa Waddani. Soo saas ma aha? Waxaynu dooranaynaa isbeddelka, waxaynu dooranaynaa caddaaladda, waxaynu dooranaynaa horumarka.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceergaabo.